Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo booqasho ku tegay amiirka cusub ee dalka Kuweyt, Sheekh Nawaaf Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax, ayaa gaadhsiiyey tacaasida shacabku ay ka qabaan iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku aadan geerida Allaha u naxariistay amiirka dalkaasi, marxuum Sabaax Al Axmed. Labada hogaamiye ayaa isku xog waraystay mustaqbalka xidhiidhka labada dal iyo muhiimadda ay leedahay in lasii joogteeyo iskaashiga ku salaysan walaaltinimada iyo isgarab istaagidda, iyada oo ra-iisul wasaare Rooble uu soo bandhigay sida shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba ay uga murugootay geerida Allaha u naxariistee Sabaax Al Axmed oo ku geeriyooday dalkaasi Maraykanka. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu tacsida la wadaagay guddoomiyaha golaha ummadda dalka, Mudane Marsuuq Alqaanim, dhiggiisa dalkaasi Mudane Sabaax Khaalid Al Axmed, ku-xigeenka taliyaha ciidamada ilaalada qaranka Miskal Al Axmed, amiirada iyo dhammaan xubnaha qoyska reer Sabaax ee haya talada dalka Kuweyt. Intaasi kadib ra-iisul wasaaruhu Mudane Maxamed Xuseen Rooble wuxuu uu booqday qabriga marxuum Sheekh Sabaax Al Axmed oo uu u soo duceeyey, Eebbana uga baryay inuu naxariistii janno uu ka waraabay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiis ayaa Kuweyt u tegay inuu hogaanka iyo shacabka Kuweyt gaadhsiiyo tacsida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan geerida Sheekh Sabaax Al Axmed, oo ahaa hogaamiye aragti dheer oo isaga iyo shacabkiisuba uu xidhiidh wanaagsan oo walaalnimo iyo iskaashi ku salaysanba uu ka dhexeeyey shacabka Soomaaliya. Xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo garowsan kalgacaylka walaaltinimo ee amiirka Sheekh Sabaax Al Axmed uu u hayo shacabka, dowladda iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, iyo doorkii wanaagsanaa ee uu ka qaatay adkaynta xidhiidhka labada dal, waxa ay xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay in lasii xoojiyo lana sii horumariyo dhaxalka diblomaasiyadeed ee marxuumku uga tegay labada dowladood, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.